Wiilna ku dardee gabadha wiil baa jiray Ee dheheen wuu dhuma.
Weligay ani wax ma dhegeysto. Haa, aniga weligay wax ma dhegeysta maxkamadda. Weligay anoo kuu warramayo sida xaliimooyinka halka mar aa warramana teetalkeedaan lehay, anigu teetalkeeda baa dul istaagaya.
Absolute, halkeedaad dhigtay.
Bab bay tiri Dubay iyo meelahaas bay sii martay, gabadhiyay celisay, eraboorka Muqdishoy dhigtay, eraboorkay kasoo laabatay. Maxay hooyadeed ugu tegi weysay? Maxay u laaman weysay? Maxay intaasoo sano u tegi weysay gabadhii? Markay Ingiriiska iyo Holland ay ka baqday ee argagax ku dhacay ee naagtaa madax wareer ku dhacay, way cararisay, waxay geysay Soomaaliya. Soomaaliya markay ka dejisay Leylo, waxay istiri nin u guuri. Ninkaa u guurinaysa ninka habaryarta ee dhashay. Sheekada ninka waa laga horeeya. Idinka ninkii abiyuuskii ilma dhalowgii 10-ka ciyaale wixii saqiiray waa laga horeey. Filinkaa filin baa ka horeeyey. Filinka ultima kama daawan karta adigoo bilaawa kasoo daawanin. Ha xayeysiinta markaad gudbinayso waa tartiib inaa iskaga fiirisaa meesha ka aad ka boodayso. Macal xayeysiinta ku daawo. Filinka markuu xasaasi yahay ilaa xayeysiinta waa la daawadaa, lama gudbiyo. Shaahi ku kor caba. Ha Caaisha yaa la gudbini filinka, iyadaa ugu xasaas badan. Ninkaa cabtooyga
Absolute. Yalla, absolute, runteedu wey Xamiid. Allahu akbar, shaashada dee garaaca dadka.
ninkaan Cabtooyga ah. Ninkaan cabtooyga ah sheekada ultima uu ka soo galaya waa filinka gabagabadiis. Maxaa qaldan filinkan bilowga laga daawanaynin oo dhexda laga helayo? Maxay tahay? Dhegeyso. Gabadhaa la leeyahay Leylo, Leylo.
Qolka memberka wada taabta, memberka ii kiciya, kor u taabta, cadaaladdu ha shaqaysa, kor taabta memberka, salla caleh, dadkan dabka isku fura oo shaashada garaaca. Ummaddan wada huruda ee aan cadaaladaba garanayn maxaa ahaay? Xalay ma seexan anigu, gabadhaa yar waan ka seexan waay. Qof wada damiirkiisu shaqaynaya baana aad iyo aad dabka taabta.
Anna waxaan hayaa sheekada anna kusi hoosteedan hayaa.
Waa ka baxaya ii kaadi. Gabadhii ee Leyle ahayd markii ninka lagu daray, sheekada haddana halkan waa la gudbinaya, meel walbay xasaastaa maxkamadda, waa gudbis baa socdo. Dhegeyso, gabadhii markii ninka lagu daray, ninka waxaa la dhahaa abeed ma joogo, cideeda ma joogaan, ehel iyo raaci dhiibaya male, gabadhan daafeed baa la geenaya, masaafaa lagu soo qabanaya. Markii halkaas ay marayso sheekada dhexdan waa laga boodaya. Aabaheed baa intuu soo cararo u imaaday Aamino, uu feer la dhacay, iyada afkeeda ka sheegto, feer buu ku garaacay, uu garaacay, uu garaacay, uu garaacay, uu garaacay. See gabadheyda nin loo sii karaa buu dhahay. Intaas waa la gudbinaya. Fiiri, aabbaheed muuse dhiibin gabadhan, xoog iyo bullying baa lagu guursaday. Ingiriiska they say bullying. Ha waxaa lagu guursaday, iisoo qora, abusing. Waxaa lagu guursaday handadaad. Maxaa lagu dhahay Ingiriiska? Gabadhan caadi baa loo kufsaday, kufsi baa, raping yaa raping baa lagu guursaday. Aabaheed oo ogeen baa la watay maxkamadda. She is raping. Caaisha is not only dilaaga qarsoon. Caaisha waxay xitaa kufsigay ku dheeraysaa. Gabadhan Leyla aabaheed markuu xanaaqay, sheekada halkaa waa laga gudbinayaa, uu feeray, uu dhahay gabadheyda ninkaasee loogu guuriyey, ina boqor weeyaan, gabadhan lama taabo karo, waa lama taabtaan. Aabaheeda waa la handaday, aabaheeda qortaa laga soo qabtay, bistoolaa lagu qabtay, qore AK-7 baa maxkamadda madaxa laga saaray. Waa reerkaani, waa reerkii gubay ninkii jareerka ahaa ee maskiinka ahaa. Ninkii kaloo Somaliland joogana wayba gubi lahaayeen amba wayba dili lahaayeen. Ilaahay baa u bixiyo, Somaliland buu joogay. Ha annaga waxba qarin mayno. Sheekada halkaa markay marayso wax la gudbinayo male. Dadkan waa jaahiliin, waa tuug, waa qaade, waa qariye, waa dile, waa kufsade, waa dhace. Ha familkan ayeeyada un iyo Aamino, Ilaahay u naxariistee, baa ka nadiif ahaa, Leyla ka nadiif eh. Sheekadu waxay soo socotaba ninkaa naagta ilmo ka dhalaba amba abuse ku jirte amba iska dayday, waaba naag kufsi lagu guursaday, aabbaheedoo taagan la dhahay aabbaha ma joogo. Maxkamadda maxaa halkaa loo dhaafinaya? Maxay tahay 10-ka ciyaal iyo waxaan laga hadlaya maxay tahay?
Ha wallaahi bilaahi. Ha wallaahi waa la dhaafinaya, meel kalaa lagu mashquulsay ilmahay dhashay iyo
Maxaa loo gudbinayaa gabadhan in weli la-aan la meheriyey oo aabaheeda ogoleen la meheriyey oo meherkan xaaraan ahaa ilaa ilmaha laga dhalay gabadhan ay xaaraan ahaayeen? Maxaa loo gudbinaya maxkamadda filinka? Maxaa waay?
Xamiida, ilaa laba ilmood markii laga dhalay baa la mehersaday, u sheeg.
Ha ii kaadi gorgoray. Filinkan oo la gudbinayo, gabadhan aabaheed muu xanaaqi lahaa hadduu raalli ka yahay ee gabadhiisa raalli ka tahay? Maa la meherin lahaa? Aabaheed muu dagaaltami lahaa? Aabaheed muu dili lahaa? Aabaheed maa qori maxkamadda oo madaxa laga saari lahaa? Aabaheed maa bistoolo lagu qaban lahaa? Aabaheed maa qabiil loo handadi lahaa? Filinka halkaa markuu marayo way gudbis.
Maxaa loo dhaafinaya? Maxaa 10-ka ciyaala iyo ninkaa jaadkiisa loo dul istaagaya? Filinkaa waxaaba ka horeysa gabar xoog lagu guursaday oo nikaaxa sheekow qabalton dheh kore madax maxkamadda madaxa loogu hayo. Sheekadaas baaba xasaasiya. Sheekada bistoolada madaxa laysku meherinayo, naayaa ogolow, qabuul, nikaaxatul qabuul, yes qabuula, oo bistoolada laysku hayo, maxaa loo dhaafinaya filinka maxkamadda? Maxkamadda howsha halkaas xaq bay doonaysaa. Maxkamadow, warka anigu waxaa kuugu soo gabagabaynayaa ninkii CK la dhahayay markay halkaa marayso, gabadhii 10 ciyaal laga daadiyey oo abuse la geliyey, ninkii CK la geliyey, ninkii CK ahaa asigoo nin weyn ahaa inta lasoo iibsaday. Sheekooyinkan dad badan baa gelayaa lagu dhahay, dad badan baa hadda gelaye. Qofkii galo lacag baa lagu aamusiinaya maxkamadda. Qofkii galo 5000 baa la siinaya la dhahay. Qofkii madaxa kor usoo taago 5000 baa la siinaya. Deriskeedoo dhan iyo qaraabadii iyo kuwii Soomaaliya iyo kuwii Ingiriiska iyo kuwii Holland ma hadli karaan, lacagaa lagu aamusiiyey. Qaarkoodna waa la handaday, qaarkoodna qisada waxba kama oga. Gabadhan CK intuu asigoo nin weyna 37,000 gabadha madaxeeda ku daawadayn uu meesha soo fariistay oo filinkii oo dhan gudbiye, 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 uu dhahay: anigoo maalin filin fiirsanayo baa Shaaruqan markuu London asigoo ka dulboodayo iyo Holland oo meelahaas filinka sii maraayo bay gabadha waxay dhahda: "Abti, halkaas baan deganaa jiray." Ninkeedaasaa iisoo fiiriyeyo. Gabadha abuse bay ku jirta, laakiin canjeeray dubaysay, cuntada iyadaa noo karinaysay, salaatay ina siinaysay. Laakiin hadda waa sii, hadda waa sii, hadda waa sii. Maxaa ku caawinaa? Gabar baa halkaa joogtoo matalayso CK. Ha, CK waanu ku naqaanaa. Shaxda TikTok baa dhadhamisay, lacag baa dhadhamisay, YouTube baa kasoo dheragtay maalka xaaraanta ah. Today ilaa today nin lacag le uma ekid. 50 sano baa social media lacag ka qaadanaysaa, kuma deeqayso, because hur dabo la ruuxaya, rux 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 aa reaction ka sameynaysa. Lacagta reactionka rux laga sameeyo faa'iido ma leh, laguma qaboobo. Ha, gabadha masaakiinta ah dhibaatada ku jirto oo filinkeeda aad gudbinayso, aad ka warhayso, CKO, adiga laftirkaaga yiri baa joogtaa. CK, we will catch you like a little cat. CK, we will catch you.
CK Wuxuu yidhi guriga waxbaan ka cuni jiray, waxbana kama ogi.
Hadda anaa Sheekada idin wada haya, wax badan anaa idin hayaa.
Xaawo,
Xamiide intay waday, Xamiide intay waday, absolutely waa sax. Anna waxaa idin sheegaya inta kaleeto. Filinkii oo fidsan anaa idin sheegaya. Horta siday Xamiide idin sheegtay, ninkan wuxuu ahaa nin Soomaaliya gaashaanla sare waagii Siyaad Barre. Oo markaa ninkana maadaama dadkii Siyaad Barre u shaqeynayo hanti looma ogolayn, xaasaskooda qaarkood ku qoran jireen. Marka laakiin matoorka buu ahaayo, wax walba halkaan samee, halkaan samee. Marka warshad bay samaysteen oo layira warshada harkaha sunaha, ma garanaya wax la dhahay. Warshadaas dharka militariga waxaa soo saari lahaayeen. Waxay lahaayeen gabadha waxay hanti badan bay lahaayeen, guryo badan oo Soomaaliya marka waxaa joogi jiray ajaanib badan bay iman jireen, Talyaaniga, Carab badan, Masaari badan baa dhulka deganeed, dad badan baa hanti guryaha gadan jiray. Okay, hantidii ummadda Soomaaliya iska badaa, ummadda kaleetaa jirta. Waxaa deganaa Italian baa deganaa, Arabs baa deganaa, Yemeni baa deganaa, waxaa deganaa la yiri British baa deganaa, American baa deganaa, majority dad dhulka marka ajaanib badan baa wadanka deganaa. Guryihii vilooyinka ayagana marka waxay ahaayeen gabadhan guryahay dhisaan, guryahay gadaan, boosaska gadaan, guri bay dhisaan, villada reerka guryahaasa la karin jiray, qaarna way lahaayeen. Sheekada marka halkay sidaas tahay, gabadhan waxa weeyaan ninkan awgeedi taajir ku noqotay, waa gabadha ugu dambeysay. Laakiin ninka sideed naagood buu soo guursaday, 30 caruur buu dhalay. Caruur waxaa jirta oo reer Isaaqa, caruur waxaa jirta Majarteena, caruur waxaa jirta Ogaadeena, caruur waxaa jirta maxaa leetay Madhibaana, caruur ummad sideed naagood kala nooc buu qabay. Ninku waa nin wealthy man buu ahaa, Somali one of the richest ku jira, Bill Gates oo Somali bay ahayn familkan. Okay, waxaa dhacday mar alla gabadha markay isguursadeen, ninkan ay guursatay, wealthy manka guursatay, faamilkii Aamina baa tartiib tartiib wadanka usoo galay. Kulli waa soo galootay, wadankii bay yimaadeen, Muqdishoy soo galeen oo ku balbalaarteen.
Memberkaa wada taabta qolka, memberkaa wada taabta.
Hooyadeed guri bay u gaday, tan taneed midan hadda qaylinaysa Bishaare guri baa loo gaday, tan kaleeta guri baa loo gaday, naag walba guri baa loo gaday in walba. Marka waa faamilka ayada, laakiin hooyada Aamina faamil kale ayadana leedahay.
Kullina sidaasoo kale ayagana guryaa loo gagaday, ummadana waa loo gadgaday. Waa very very wealthy ahayd, waalidkeedii way jecleyd, laakiin gabadha tan baa masiibo ku ahayd, lugta lugta u saartay. Waxay kala jealous ka noqotay inay gabadhan saaxiibo la tahay dadka wealthiga, macnaha sida kuwa heesa. Magool bay saaxiib lahayd baa layiri, Siyad Bara caruurtiisa qaarkood bay saaxiib lahayd, ummad badan ee wealthiga oo saaxiib lahayd, xitaa ummad waxaa jirta ajaanibi, ambassador badan imaan jiran. Marka gabadhii bay iska jeclays. Dahabkeeda waxaa layiri four five boorsooyinka weynka oo beauty boxiga ay haysatay, waayo dahab way keeni jirtay. India way aadi jirtay, waxay ka keeni jirtay macawisyaha, waxaa dhan waxay keeni jirtay alaabaha laysku qurxiyo, every barfuunadii Carabta. Imaaraadka guriga ku leedahay, UK guriga ku lahayd, wadanka maxaa la Sacuudiga waxaa la sheegay way deganaayeen, the well Italy guriga ku lahaayeen. Lacagteedii way badnaatay, way badnaatay. Gabadhan everywhere tagto waxay rabta ku shaqan jirtay. Marka baabasiir baa u baahanay, waa bullshitka lagu akhriyay nin Soomaaliya takhtar ayadoo UK gabar kusoo dhashay. Anaga filmka anaga ka dhicina. Marka reerkan, marka reer Jimcaale tartiib tartiiba wadanka usoo galay Muqdisho, wealthigii galay. Marka ummadda dagaalka markuu dhacay, gabadha waatay soo noqotay. Xamiida hadda idiin sheegto, markay Xamar kusoo noqotay gabadheedii ayada haysata baaba gabadha waxay u imaaday Aamino inay dahabkeeda qaadato, hantideeda qaadato, waayo Soomaaliya dagaala ka dhacay, dahabkeeda qaadato iyo warqadihii dowladda guryaheeda, iyo waxay rabtay inay qaadato la yirahdee lacag u taale warshadihii waxeedii
Hadda dulmiga intaa leeg eega. Bismillaahi raxmaan.
Filinka maadaama wealthy family ahaayeen.
Bal shaashada inoo garaaca Shaashada 100kee gaadhsiiya. Qolka waa dhaqaaqaya.
Marka waxaa dhacday The whole family, okay, the family Jimcaale tiradii ka bateen. Waagaas kun iyo intaas waa kun iyo intaas dhintana gabadhan mas-uulka ahayd, waayo dad badan baa u imaan jiray. Qof walba si xamilo ku leeda guryahooda lagu soo degdegi jiray, guryahay siin jirta, hoteelay bay laayeen, wax kastay laayeen, way soo degdegi jireen. Dagaalkii markuu dhacay, marka reerkan iyo wax alla wixii qabiilkan family u ahaa iyo wix alla wixii Xamar baa laisku soo wada aruuriyey. Labadan dagaalka Abgaali, dagaalka Habargidir baa bilowday. Inta dagaalka Abgaali Habargidir lagu bilowday, ummadii hantidoodii ku kala carareen. Wax alla wixii Carab guryaha lahaa, wax alla wixii hoteeladii dadka ajaanibka kale lahaa, wax Masaaridii guryahooda aawe, maxaa la yidhaha ajaanibta kale, waayo dadki waxaa jira Indonesian baa wadanka deganaya. Ani waa la sheegay maanta filinka dhan baa helay ka wadhacay, anigu wax badanaa soo ogaaday, ma garata. Ani laftigay naagta waa la kulmay, waayo ani 2017 baa Soomaaliya aaday, hotel Weheliyaan ku degay waagaas. Marka 2017 ka joogay ani naagtan hotelka Weheliyana, qof kasta waxaa la yiri hotelka yimaad, waa laisku sawiri jiray oo adi qurbaa ka timid, adi qurbaa ka dadka qurba joogta waa la jeclaa aad, waa laisku sawiri jiray, way is haysan jireen. Hoteelo waxaa jira, hotel Makaal Mukarama la yirahdo baa jiray ayagana. Dadka marka waa la iscasumi jiray. Marka naagtan waxaa maqlay wayna casuntay. Marka aan maantana filinka la sheegay, taas waa aniga 4 days u dabagalay reerkani waxay yihiin, aan soo ogaaday waxay yihiin. Ani waxa ka hadlay waa confirm. Waxa marka waxa dhacday hantidii ninka iyo wax alla wixii Soomaali hantidood dhan reerkana laqeen oo zamsiiyaan, ma garata. Marka Xamide waxay sheegaysa exactly waa detailka familka naagta. Marka waayo naagta markay walaashii soo dishay oo waxeedii soo qaadatay oo hantida soo qaadatay, xitaa bangiga Soomaaliya weli waa shaqeynaya la yiri, lacag badan ay ku qaadatay baasboorkeedii, wax alla wixii warqadaha ahaayee dhan ay soo aruursatay, wax alla wixii ummadda kale ee ayada aqoon u lahayd, guryo badan ay aqoon u lahayd inay qof hebel baa qol gurigaan le, gurigaan nin Carab baa le, gurigaan nin kalaa le, gurigaan nin Japanese baa le, gurigaan saas Chinese baa iskale, wax alla wixii guryahoodii oo dhan ay soo guratay naagtan, ma garata. Waayo gabadhan hantideedii dhan maaha keliya, hantida kalena way soo qaateen. Dadkii kaleeto sidii ubata camal maaldhaa bay ku carareen oo ummadii kale kor ee u dhaceen. Waayo waxay wealthy u noqon, how do you get wealthy? Se wealthy u noqon kartaa adigoo shalay yimaaday? Ummadii Soomaaliya aan la tirsan karin oo Carabaha iyo ajaanibta guryahoodii aa la qaatay. Ma Soomaalida kale way imaan lahaayeen, qabiilada kale way lahaayeen, guriba halkaa awowga lahaayeen, laakiin kuwan ma la tirsanayo walaal, kuwan lama tirsanayo, waayo waa reerkii laqay ummadaas. Marka gabadha, she's the queen of the, waa filinka dhanba oo waxa dhan ka dabayso oo ayada laga dambeeya. Waayo waxaa la dhahay waa naagta qabiilka dhan isku haysa oo qabiilka dhan u hadasha oo howlaheeda ah. Marka waxaan kaga sheekaya ninkeeda. Marka nin waxaa qaba Wacaysle Abgaal baa qaba ayada. Ninkeeda Wacaysla waa run, shaqo ma lahayn, waxba ma lahayn. Ninkaanaa siiye shaqo, ninkaanaa shaqo siiye. Waxaa kale Bishaaro cabtay ba iska ahayd baa layiri ayadana. Ninkeeda muwalad weyaa la yiri, Yamani waxba u dhashay, ninkeedu darawal u ahaa.
Waay.
Baabuurka u wadi jira, darawal uu ahaa, shaqadiisa darawaliista ahaa. Marka ayaga dhan baa indho iyo arag iyo adduun gabadhan Amina u ahayd iyo ninkan garat. Ninkan marka waatay Amina hadda maxaa dhahaa, Xamiide kaaga sheekeynaysa, waxay ninkan sacrifice uu sameeyey, reerkan keliya wuu gooyey, laakiin caruurtiisa kale sagaal iyo maxaa la dhahaa 29-ka kale, faamilkiisa kale, ummadda kale wuu badbaadsaday. Wuxuu yiri ha gelina reerkan, waayo reerkan isagoo nool ay laqeen, isagoo nool oo taagan oo xoolihiisii oo xaaskiisii oo lacagtiisii oo dahabkiisii oo caruurtiisii ma caruurteed waxay sii dhaleen laqay. Wuu ogyahay wax uu ka hadli karo caawiya beri male. Nin walba faamilada kale markay soo wacaan qabailada kale, reer Majartanka wax laga dhalay iyo aabuu yahay iyo kuwa Isaaqa laga dhalay iyo kuwa kale Barxaqa laga dhalay, kuwa kale wax laga dhalay, wuxuu ku dhahay faamilkan ha soo gelina, gabadha hadday idiin soo cabato caawiya bas, laakiin ha hadlina, gurigooda ha gelina, reerkan ha gelina. Waa ayagii reerka gabadhan u dhalay way laqeen, reer kale ma u daahayaan. Therefore aabahood wuu ka badbaadsaday ummadii caruurtiisa kale, waxba male, laakiin hanti badan ninka lahaa Jabuuti ba isku dayday inay aado, waxyaalo badan oo guryihii Jabuuti way soo gaday, guryihii Hargeysay, war wax naagtan wax kasta way martay, Jigjiga guryaa lagu lahaa oo ninkan wuxuu ku talagalay caruurtiisa calaa cunug walba inuu guri u siiyo, hanti siiyo, meel walba ay waalidkood ka yimaadeen, meel walba waalidkood ka yimaadeen.
Dhegeysa habar yar, horta waxaan ma waan ku salaamay.
Liilo, wax dhib ku dhaca ma maqashay?